Joodina dhig maalatoodana sharaftale iyo marti sharaftaa ku qayb galay dood wadaagan oo martikeeyey wasiir dowlaaga wasaaradda gaashaandhigga, waana xildhibaan ku tirsan golo baarlamaanka 11aad, xildhibaan wasiir Cumar Cali Cabdi. Wasiir, sharafanin ata in doodan qayb ku haata. Ha dhawaaw Arlaadi, ha ku dhawaaw. Marka hore bulshada ku guurida hayta taarikh nololeedkan qob.
Bismillah, alxamdulilah, binastaciin calaa umuur dunya wadiin, ama bacd. Ugu horeyn waxaan salaamaa dhalinyarada iyo gabdhaha quruxda badan ee halkan aan wada joogno. Sidoo kale TV-ga, bahda TV-ga, kameramaanada, qof walbo halkan joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga sida aan maaragtay, magacaygu waa Cumar Cali Cabdi, waxaan ahay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, xubin ka tirsan xukuumadda Dan Qaran. Sidoo kale waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo in muddo ah wadankan ku noolaa, magaaladan Muqdisho ku noolaa, kusoo waxbartay, rajadiisuna ay tahay inay kusii noolaato halka joogto, in maaragtay ay kasii horumarsanaato, inuu kusii noolaado inta mustaqbalkiisa ka dhimanna ahna waana.
Waayahay, eedaa mahadsanta wasiir. Saan qiimayaasa xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaan tan markii dowladda bilowtay howlgallada laka cirib tiro ururka Al-Shabaab?
Su-aal fiican waaye, waa su-aashii ugu fiicneed oo la weydi lahaa. Horta dalku wuxuu galay marxalado fara badan oo saameeyey dagaalka. Dagaalkaasuna waa dagaal ay sameeyeen cadowga ummadda Soomaaliyeed oo khawaarijta ah, Shabaab la yiraahdo. Dagaalkaas wuxuu kasoo bilowday kacdoon shacabka ummadda Soomaaliyeed ah, sababtoo ah waxay ku hayeen dhibaato fara badan. Intaas waxaa sii dheer, dagaalku waa marba marka ka dambeyso oo sii socdaa. Waxaa jirtay xilli ay aada loo wada ogaa meesha la aadayo iyo sida loo aadayo, ummadda Soomaaliyeedna wada ogeed. Waxaa la sameeyey marxalad ka duwan noocaas oo ah wax la yiraahdo duufaanta aamusan. Duufaanta aamusan waa howlgalka hadda socdo, wejigiisa saddexaada socdo. Waxaa lagu qabtay Sabiib Caanole, waxaa kaloo lagu qabtay Bariire, waxaa kaloo lagu qabtay Odeg. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala in lagu sii qabto meelo kale oo fara badan. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxay la socdeen in dowladdu howlgallo waday, ugu dambeynna waxay helayeen natiijada. Waxaana rajeynaynaa sidaas in lagu sii wadi doono howlgallada, siina socon doonaan. Owdheegle waa marin muhiim ah waaye oo khawaarijta muhiim u ah, waana meel ay maaragtay gabaad ka dhiganayeen. Waa meelihii sababtay saddex buunda la yiraahdaa ilaa afar buundo, waa meelihii sababtay inay yiraahdaan Muqdishoan qabsanaynaa, laakiin magaca Ilaahay iyo idamka Ilaahay maysan ku naqan. Shacabkii oo iskaashaday, xogihii oo la helay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ragaal celin ku sameeyey, buundooyinka waxay ku jirtaa gacanta. Sidoo kale meel waliba ay ka tagayaan waxay baabi'iyeen buundooyinka oo marinka dhaqaalaha ahaa, dadka deegaankana macnaha u lahaa. Marka waa Ilaahay xamdigiis, gacanta lagu hayaa, waana la sii wadi doonaa haddii Ilaahay raaco.
Waayahay, eedaa mahadsanta wasiir. Ee gobolada Shabeellaha Dhexe, Galguduud wayba weli ku dareeray weerar roogto eh oo Al-Shabaab fuliyaya. May caqabad oo weli horteegin in la deeraa natiijo kama dambeys ah?
Natiijo kama dambeys ah waxaan u fahmay goormay soo gabagaboobaysaa dagaaladaas. Dagaaladaas waxay soo gabagaboobayaan markii cadowga la cirib tiro meel weliba ay joogaan. Tusaale, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo maanta maxaa la yiraahdaa degmooyin iyo waxay ka kooban tahay gobollo dalka Soomaaliya. Degmooyinka iyo gobollada ay ka kooban tahay, inta ay joogaan cadowga iyo inta ay joogaan ciidanka ummadda Soomaaliyeed way kala ballaaran. Kaba soo qaba hadda doorashooyinka dalka la geli doono, waxaa lagu geli doonaa 18-ka gobol oo dalka uu ka koobnaa xilliga hore 91-dii wixii ka horreeyey. Degmooyinka hadda la sameeyey, waxaa jira maamulo degmooyin fara badan sameeyey oo ka duwan tii 91-da la joogo. Hadda kaba soo qaba markii la yiraahdo gobolka Jubbada Hoose oo kale, Jubbada Hoose wuxuu ka kooban yahay afar degmo: Kismaayo, Afmadow iyo Badhaadhe iyo Jamaame ka kooban yahay.
Waxay haystaan Jamaame iyo Badhaadhe. Sidoo kale gobolka la yiraahdo Jubbada Dhexe waa halka gobol ay si toos ah u haystaan khawaarijta, oo aan rajeynayno insha Allahu tacaala haddaan iska hashanno dadka deegaankii annagana aan ka saari doono. Waxaa kaloo jira gobolka la yiraahdo Gado, wuxuu ka kooban yahay lix degmo. Lixda degmo uu ka kooban yahay waxaa gacanta ku hayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaaba gacanta ku hayso. Lixda degmo waxaa ka mid ah Garbahareyaa ka mid ah, Baardheeraa ka mid ah, Doolowaa ka mid ah, Ceelwaaqa ka mid ah, Luuqa ka mid ah, Balad Xaawaa ka mid ah. Haddaan sii wado gobolka Bakool oo kale, wuxuu ka kooban yahay intii 91-dii wixii ka horreeyaan ka hadlaa degmooyinka, kuwa hadda jira ma. Wuxuu ka kooban yahay shan degmo. Xuduraa ka mid ah, Waajidaa ka mid ah, Ceelbardaa ka mid ah, ummadda Soomaaliyeed gacanta ku hayso. Rabdhuure iyo Tiyeeglow waxaa gacanta ku haya cadowga gacanta ku haya. Gobolka Baay markaan raahno, Baydhabo, Bardaale, Diinsoor, Qansax Dheere iyo Buurhakaba waxaa gacanta ku hayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo maamulada joogaba haddaba. Gobolka Shabeellada Hoose markii la yidhaahdo, wuxuu ka kooban yahay sideed degmo: Marko, Afgooye, Wallaweyn, Oodheegle, Qoryooley, Baraawe, Kuntuwaarey iyo Sablaale. Waxaa joogo khawaarijta ama cadowgaa joogo. Meelaha aan rajeynayn inaan ka saarnay ka mid. Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe lix degmaan ku ogaa. Waa laga yaabaa qoraaladeeda ama inta aniga aan soo qortay inay wax ka qaldanaadaan, way dhici kartaa, laakiin lix degmuu ka kooban yahay. Jowharaa ka mid a, Balcadaa ka mid a, Mahadaayaa ka mid ah, Cadalaa ka mid ah, Warshiiqaa ka mid ah, gacanta dowladda Soomaaliyeed ay ku jirtaa. Aadan Yabaal way ka maqanta iyo sidoo kale Ruunirgood. Gobolka Hiiraan markaan idhaahno, wuxuu ka kooban yahay shan degmo intaan og. Waa Beledweyn, Buuloburte, Jalalaqsi, Matabaan. Waxay haystaan Maxaasay haystaan. Gobolka la yiraahdo Galgaduud wuxuu ka kooban yahay shan degmo: Dhuusamareeb, Cadaado, Cabudwaaq iyo Ceeldheer. Waxay haystaan Galhareeri iyo Ceelbuur. Gobolka Mudug wuxuu ka kooban yahay lix degmo intaan ogahay. Lixda degmo waxaa la yidhahdaa Gaalkacyo, Xaradheere, Hobyo, Jariiban iyo Galdogob. Dhammaantood annagaa gacanta ku hayna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo maamulada meesha joogaa gacanta ku haya, meelay ka joogaan malaha. Haddii aan idhaahno gobolada inteeda kale aanan meel aysan ka haysan, waxaa ka mid ah maamulka dowlad goboleedka Puntland oo kale, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka gacanta ku haya. Waxaa ka mid ah maamulada Waqooyi Bari oo kale, ayaga waxaa ku haya dadka deegaanka, ciidanka qalabka sidaa gacanta ku haya. Somalilandna ka mid ah, meelay ka joogaan malaha. Gobolka Banaadir ka mid ah, meelay ka joogaan malaha. Markii sidaas loo fiiriyo, waxa ay shabaabka joogaan ama khawaarijta joogaan 5% ma dhama ama 10% ma dhama. 18-ka gobol ee Soomaaliyeed ee la wada yaqaanay hal gobol ay ka joogaan, sida aan hore u sheegay. Waxaan rajaynaynaa marka inta yar ay ku harsan yihiin inaan soo gabagabay doono biidnillahi alkariim.
Ama rajaysan ha gabagabaytaan?
Wuxuu waa dagaal. Dagaal waqti ma laha, laakiin uu diyaar garow keliya adeeg iyo inaan ka warqabto uu u baahan yahay. Waxaana rajaynaynaa intaan hadda joogno, intaan hore usoo bilaabnana waa haynaa, waana sii hey doonaa, waana soo gabagabaynaynaa biidnillahi alkariim waqtiga ugu dhow.
Ciidan mahadsanta. Ee weerarka godka Jilicow way bahaayay oo argagaxle oo Al-Shabaab iyo si toos ah beegsadeen xarun amni ee weliba hayti xaruntan weyn ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. May qalada dhii, wasiir, oo ka war haytaan dowladeen?
Horta waan ka xunnahay qaladkii meeshaas ka dhacay. Wuxuu ahaaba wuxuu ahaa weerar. Annaguna waan filaynay, waana sugaynay markastee na soo weerari karaan iyo si kastee noo soo weerari karaan inaan u diyaar garoobo. Weerarkaas wuxuu ahaa baabuur ay ka guureen ciidanka nabad sugidda qaranka oo ay maaragtay checkpointyada kusoo mareen. Sida aad arkaysaanna waxaa la arki jira uun weeraraa dhacay iyo iyadoo la leeyahay waa la daba joogaa weerarkaas, waxa uu dhacay iyo sababta u dhacay iyadoo la leeyahay la arki jira. Laakiin waxaa la gaaray in lasoo bandhigo baabuurkaas halka uu maray, meesha uu ku yimid iyo meesha uu ku dhammaaday. Waxaa Ilahay xamdigiisa inta hadda ka warhaayo qof shacab inaysan wax ku noqon, laakiin ciidanka Geesiyaasha ah oo u babac dhigay in tiro yar oo gaaraysa lix ay ku shahiida halkaas. Si maaragtay amniga markii loo fiiriyo heesmadiisana si aan loo heejirina loo hayaa, ka hortegiisa iyo ka dabadegiisana wuu ka duwan yahay sida hore. Waxaa la arki jiray meel la burburiyo, dadku wax ku gaaraan, dad laga soo bixi waayo, maxaabiista hal qof kama bixin, dhammaantood gacantaa lagu hayaa. Sidoo kale dad shacaba waxba ma gaarin, laakiin ma diidan inuu qalad dhacay. Qaladkaas dhacayna sixidiisa gacanta lagu hayaa, baaristiisana gacanta lagu hayaa. Waxaana rajaynaynaa in lasoo gabagabeeyo insha Allah.
Waayahay wasiir, dowladda Soomaaliya way baroojiday in guda magaalada lakuwada baabuurta weyn iyo xubku culus way damaynka danglatiin mucaaradka mise?
Waxaan kaga dalnaynaa in amniga la sugo. Amniga in la sugo marka aan ku dhahayo, waxa hadda aa arkayseen ummaddan ay arkayeen waa baabuur ciidanka NISA ay leeyihiin oo lasoo qaatay, ciidanka lisana ma lahan oo lasoo buufsadaan iraahad halkaas aan soxo. Waxaa dhici karta in baabuur ciidanka xoogga leeyihiin lasoo buufsado oo haddana lasoo galo. Sidoo kale waxaa dhici karta ciidanka booliiska baabuur ay leeyihiin iyo asluubtaba in lasoo buufsado oo meel kasta lagu galo. Waxaan qorshe ka keennay oo hay-adaha amnigana ay faafin doonaan baabuur kasta oo ciidan ah oo halkan joogo, magaalada joogo, in la diiwaan geliyo, QR code loo sameeyo oo caddeynayo baabuurkan meesha u socdo, meesha oo ka imaaday iyo ilaa intee oo xuduudkiisa la egyahay inuu ka shaqeeyo. Waxaa dhici jirta awal baabuur ka yimid Afgooye oo si toos ah asoo usoo socdo inta soo baxo aeroboortka soo geli jiraa dhici jirta. Ma dhaceysa hadda. Waxaa dhaceysa baabuurka in la hubiyo, in la istaago, colka in la weydiiyo, baabuurka markuu soo baxaya tirada nambarka saaran in la ogyahay, meesha u socdo. Hay-ad weliba waxay dabagal ku sameeday baabuurteeda, hubkeeda iyo dariiskeeda. Xitaa laguma ekeen doono baabuurka. Waxaa arkaysaa qof aanan ciidan ahayn oo dharka ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed wata. Waxaa arkaysaa asoo hay-ad ka tirsan hay-adda kale dharkeeda inuu qaato. Waa la kala reebi doonaa. Ciidanka xoogga dharkiisay qaadan doonaan, nambaray u yeelan doonaan. Qof weliba waxa uu leeyahay wax ka duwanna ma dhici doonto. Mas-uuliyaddana waxaa qaadi doonta hay-adda laysku soo ekeysiyay hadda kadib insha Allah.
Waayahay, eedan mahadsanta wasiir.
Midaan rabaa inaan halkaas uga faa'iidaysto. Waxaa kaloo jira sharcigan sharci aan annaga hindisna maaha, sharci xukuumaddan keentana maaha, sharci hore u yaalay waa oo ay dhammaystirta xukuumaddan. Waxaa ka mid ahaa sharcigaas in aan baabuurta hubka waaweyn lagu qaadan jirin, BKM-yada, dhashiikaha, sabanka iyo waxa lamidka ah. Waxaa la sameeyey ciidan la yidhaahda xasilinta, haddaa xasuustaan 2018 oo isku tarsan oo ah nabad sugid, boliis iyo military. Waxaa la sameeyey xasilintaas inaan baabuur qorab BKM saaran yahay iyo dhashiika aan lagu wada karin. Waxaa xilligaas ra-iisul wasaaraha xukuumadda ra-iisul wasaare ka ahaa Kheyre oo haddana mucaarad ka mid ah. Wixii shalay uu joojiyey maanta haddaan joojino, ma annagaa asiga ugula dan laha mase asiga annaga shalay noogula dan lahaa? Macnaheeda waxaa waaye amniga quruxdiisa waxay ku xiran tahay in baabuurta waaweyn iyo hubka waaweyn aan magaalada lagu dhex wada karin. Muqdishoan ka bilownay, gobolladaan gey doonaa haddii Ilaah yiraahdo, waana la dhaqan geli doonaa.
Waayahay, mucaaradka taas way baan fasiradeena in dowladda fadaasi in galanto dowladda si dad badan ka dilaan ama urur Al-Shabaab oo weli wayba sheegana in caasimada xor aan hayn oo Al-Shabaab iyo koobsadaayeen. Isla ta eedaas dowladda mucaaradkan jeediyanto sax ew?
Dowladnimo marka lagu leeyahay dadkeeda ilaalisaa ee dadkeeda madisho. Mucaaradka waa dastuuri, waa in maaragta qofka mucaaradka ah aragtidiisa uu soo bandhiga, dowladdu waxa ay ku qaldan tahana soo bandhigtaa, dowladduna waxa ay ku saxan tahay ayadu soo bandhigataa. Qof waliba waa inay ayada shaqadeeda qabsataa, laakiin ma gaarsiisna dil. Sabab aan wax ku dilna ma laha. Dowladdu waxbay nooleysaa ee wax ma disho. Marka aragtidii yaa qaldan, waxay rabaan kicin bulshay rabaan kicin bulsho, sifadii iyo sharciyadii iyo qaabkii wax loogu sheegi lahaana uma maraan dhibka jira.
Waayahay, mucaaradka walyaalo iyo tusaalahan qaadaan wayba ku mid in weerarkii iyo dowladdu way baan fasirantay ama ertay Wardhiigley mucaaradka ha weeraray, yoona way beereen Wardhiigley weynay dilifaday hadalse ee sax oo bulshada lan sheegay.
Wardhigley kaamirooyinkiyaa yaala, baabuuro sabano saaran yihiin, BKM saaran yihiin, dhashiikooyin saaran yihiin.
Intaasoo qofood soo baxdo oo ilaa 20 baawur ka badan oo saldhig 10 qofood ay joogto oo maaragtay dunuubta lagu kala qaado oo dadka maaragtay xiran lagu haayo, in intaasoo ciidan ah lala tago, macnaha maxay dhalinaysaa? Waxay dhalinaysaa marka mas-uuliyadda wixii ka dhacay qofka imaadaa qaadaya. Macnaha qoriga inta aan naqaano qofku wuxuu maamuli karaa intuu gacanta ku hayo. 15 Cabdibile qoryo saaran qofkay waardiyeynayaan ma maamuli karaan. 15-ka Cabdibile haddii aan iraan hal qofay waardiyeynayeen, waxaa laga yaabaa halka qof inay amarkiisa qaataan. Laakiin shan qofood oo shantuba madax tahay oo midkiiba shan gaari wato waa mas-uuliyad daro. Waxaa macnaha taliska qaybta guud oo meesha ku haya oo dhahaya qofkii wax la yeelo waa kuma, adiga ma tahay, yaa wax ku yeelay, kan iyo kan iyo kan, ayadoo la dhahayo in inta la tago albaabka markii laga xirta xabado lagu furo sax ma ah.
Mucaaradka in xabad laha ku furaya sheegeen oo dowladda xabad ay
Maxaa ku cadaynaysaa adi inay mucaaradka xabad lagu furay?
Iyo sheegeen.
Anaa kuu sheegaya ayakaa furay, adna iga qaado. Waa macnaha anaaba kuu sheegay, waa kuugu celcelinoyaa. Qofka imaa hadda gurigan aan ku jirna, ciddii 15 Cabdibile la imaataa mas-uuliyaddeeda qaadaysa, waa cadda ha.
Cabdibilyaalka iyo wadadan wayba ka sheegeen in askartiyo waardiyaasi yihiin. Aad askara ku waardiyaasi iyo inta askar waardiyayta xaq maqlaha maadaama mas-uuliyiin shalay yihiin.
Askarta anigii waardiyeysa waa askar VIP protection ah, booliiska aan ka soo qaatay. Qaraabadeeda ma ahan, laba qof oo qaraabadeeda kuma jirta. Waa sifo aan sharciyad aan usoo maray waay. Midda xildhibaannimada iyo midda maaragtay wasiirnimada. Midda aniga wasiirnimadeeda waa waxaa i siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed i siiyey. Beri markaan tago waa iga harayaan. Midda kale waxaa jira, yaanan leysku qaldin, waxaa jira ra'iisul wasaareyaal dalka soo xukumay, xaqay u leeyihiin koofi casa ah maaragtay aa waardiyeysa. Qaybta 77aad guutadaasay ka tirsan yihiin. Xildhibaanada VIP protection oo waxay leeyihiin booliiska ay siiyaan, qofkii afar askari uu leeyahay iyo meesha uu degan yahay iyo sifada uu ku degan yahay iyo ku xiran tahay. Marka waa sifo sharci ah qofka in la waardiyeeyo dalku hadduu nabad ka jira, haddaysan nabad ka jirin. Laakiin haddii aysan nabad ka jirin waxaa badanaysa ciidankii, haddii ay nabad ka jirtana waxaa yaraanaya ciidanka qofka waardiye lahay, si bilicdii iyo quruxdii ay u wanaagsanaatay.
Waayahay, eedaan mahadsanta. Wayba jaanisiyaane bulshadana guuluda hayta. Qof walba su-aalo qalbishay kahaay ha dhawaada magaaga su-aalihiisan wahanin koobasan.
Bismillaah, magaceeda ku bilaabo waa Cabdilmajiid Cabdulcasiis Cabdulle. Waxaa dhigtaa Jaamacadda Musa Soomaaliyeed, kuliyadda waxbarashada. Waxaan daraasayaa arrimaha sayniska. Wasiir dowla, horta waa i farxad inaan marka saddexaad oo la kulmaya tahay, maadaama markii caleemsarkaada maalinta caleemsara waa joogay. Maalin kale waxaan isku arkay bandhigii Dr. Kofi oo bandhiga inaa xasuustaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta sharaf weyn ay tahay haddana mar saddexaad inaan su-aal ku weydiiyo oo arrimaha dalka iyo difaaciisa aan kaa weydiiyo. Su-aashay kood waxay leedahay: waa maxay doorka ugu weyn ee dadweynaha ay ku leeyihiin difaaca qaranka? Midda labaad waxay leedahay: sidee loo kobcin karaa dadweynaha si ay uga qayb qaataan difaaca qaranka? Maxay yihiin caqabada ugu waaweyn oo ka hortaagan dadweynaha inay si firfircoon uga qayb qaataan, maxaa la dhahayaa, difaaca qaranka? Intaas ugu baxa, mahadsantiin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta marka hore koowaad soo dhawow Araada TV, soo dhawow. Su-aasheeda waxay tahay, mucaaradka maadaama ay xaq u leeyihiin inay banaan baxaan, mas-uuliyiin shalay ee wadanka xilka kala duwan kasoo qabtay ay yihiin, macnaha maxaa loogu diiday inay banaan baxaan? Sababtoo dadka hadda xilka hayo shalay ayaga way soo banaan baxayaan, maantana tookadooda waaye. Siyaasaddan macnaha cogdad ma ahan, nin walba dantiisu kaa fiirsanaa. Maadaama dantooda ay ka dhex arkeen inay banaan baxaan, maxaa loogu diidiyay? Waxaan rabaa inaan su-aasheeda sax iga jawaabta, adoo mahadsan.
Bismillaah, magacaygu waa Cumar Cabdiqaadir Maxamed. Wasiir, waa mahadsan tahay horta difaaca wadanka au haysid. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed har iyo haween u taagan inay difaacaan ummadda Soomaaliyeed. Su-aasheedu waxay khusaysaa degmada Awdheegle, reer Awdheegle ahay ani.
Maasha Allah.
15-ka March 2025 degmada Awdheegle waxaa la wareegay Al-Shabaab. 17-kii March 2015, 2 maalin kadib, dadka degmada degnaa waa lasoo barakiciyey, Shabaab waa soo barakicisay. 11-ka September 2025, maalin ay ku beegan tahay, maalin Khamiis inay tahay jeclahay, Al-Shabaab waxay sameeyeen degmada Awdheegle qayb ka mid ay gubeen, dadka shacabka meesha laga soo barakiciyay gubeen. Marka waxaan rabaa, su-aasheedu waxay tahay, ciidanka dowladda iyo Ka wasiir ahaan maxaa idinkaga qorshaysan dib u dejinta dadkaas iyo sida loo dhisi lahaa degmada Awdheegle? Waa mahadsantiin.
Magacay waa Cabdifataax Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Wasiir, waa ku salaamayaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay markuu imaanayo xukuumadda oo dowladda, wuxuu dhahay 2 sana khawaarijta macnaha kusoo afjaraynaa uu dhahay oo dalka dhan looga saaraya. Maxaa isbedelay ilaa hadda? Dagaaladii iyo khawaarijtii meelo badan oo horey ay isheeg lagu soo saaray dib ugu laabteen. Maxaa isbedelay maadaama xukuumaddiina hadda gabagaba ay tahay, wadankiina weli khawaarij qaybo badan ay haystaan? Maxaa loo soo afjari laayahay oo balamihii madaxweynaha qaaday maxaa iska bedelay? Aada umahadsantihiin.
Tiim Arlaadi eedan mahadsantiin iyo Wasiir Cumar. Barnaamijku isan gobadaasna eedasinka dhiirigeliya. Koley ana barnaamijka xoogaanaha ku daay walibana daaranya koley nabadi iyo cadaaladii iyo sida lan ilaali lahaay. Dhalinyarada hal farin haan jeedi lahay aan wasiirka su'aal mangabo wali singar lahaay. Koley wadanka antii nabad ku dhiida hoob isan qayb ku nagada korna, antii arqalada iyo rabshado dhiyan qayb ku nagatan binaanka ku haada. Intaana badan dhalinyarada hadda magaaladu roogta waliyana dad gobolka kooyi anta ama walbarashahan weydiisaday ama nolol kala haraasaday. Wali la ku yaabahe intaana badan intii nus mitirna haata una xamar un kula hayna. Haddana lan siyaasi awlaadisan moganyin i kiroogo haddi xilkaha i ki nhaydhaba dantiyo iyo u fiirsadaasan intii isan dhimatan mee caafimaadkin ku fikiraa aadingi aawkin moganyin isin nololisin ku sugahay lama qof is hayto siyaasad iska haay intiisa kada dhimatan mee mar walbana qayban kunaga tan arqaladaynta dadka intaasaasiin jeedi lahaa. Eedan maasanta wasiir, adin eedan maasanta.
Maasha Allah, mahadsanid. Magacaaga muxuu ah?
Sawda.
Sawda.
Aada wanaagsantiin dhammaantiin. Magaca waa Shaafi Cali Cabdiraxmaan. Su-aala qaba. Su-aashan waxay tahay duufaanta aamusan howlgal kulan kooxda Al-Shabaab ee lagu fulinayo deegaanada Koonfur Galbeed, maxaa ku soo kobaya gobolka lagu fulin waayo? Aada wanaagsantiin.
Waa su-aalo fiican waaye dhammaan inta hadda la weydiiyey. Waxaa ka mid ah Cabdimajiid oo aan uga mahadcelinayo doorka uga bannaan ummadda Soomaaliyeed la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Doorkaas wax badanaa lagu celceliyey, kamana daaleen inaan kusii celcelin hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waxaa ka mid ah xogaha. Xogaha waa muhiim. Waxaa laga helaa dadka deegaanka, laga helaa meesha ay soo mareen, halka ay joogaan, miinada ay ku aaseen. Waxaa laga yaabaa miinadaas ay aasayaan, waxaa dhacda mararka qaar dadka deegaanka inay ku qaraxdaa dhacdo. Waxaa dhacda xoolaha sidoo kale inay ku baabi'iyaanaa dhacdo. Qof weliba oo Soomaali ah yaa nimankaas target ay u yihiin. Soo marka maadaama qof weliba ay target u yihiin, cagsigeeda waa qof weliba inuu la shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala taladaas oo ah in maaragtay ay ka mid noqdaan dadka deegaanka. Waa talo aada muhiim u ah. Waa horena way uga mid ahaayeen, qaab caskari ah uga mid ahaayeen, qaab xogaha ah uga mid ahaayeen, haddana way nala shaqeeyaan. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala shaqadaas inay sii wadi doonaan. Taas fariinteeda halkaasaa nooga baxaa. Midda xigta ee banaanbaxa saaxiibkay weydiiyey, beentaa ma aha Najiib. Najiib runtaa waa anaa iskeenay, anaa soo doontay. Arrinta banaanbaxa waa qodob dastuuri ah. Mucaaradku waxay xaq u leeyihiin inay banaanbaxaan. Annaguna sidoo kale waxaa jira qodob dastuuri ah oo amnigood inaan sugna ah. Waxaa la rabaa marka meesha ay ku banaanbaxayaan iyo siday u banaanbaxayaan oo ah, maxaa la yidhahdaa, meel aan amni ahayn oo kale iyo meel maaragtay target ah oo kale iyo meel hoolo laga hayo kale iyo waxyaaba fara badan isku imaan kara. Soo marka meesha ay ku banaanbaxayaan dowladdu waa inay og tahay, talisyadu waa inay ogyihiin. Sidaa ogtihiinna maalin hore waxaa isla fadhiista mucaaradka iyo taliska booliiska iyo sidoo kale taliska nabad sugidda, ayagaa isla qeexay. Maalintan ayagaa sheegi doono. Annaguna diyaara unaa insha Allahu tacaala inaan garab ku siino oo aragtida ay soo bandhigaan haddii wax qaldan yihiin aan wax ka bedelno. Annaguna sidoo kale waxa aan soo bandhigna dadkeena inaan weydiisano, isugu soo baxno.
Annaguna waa sifa sharci ah, anaguna diyaara unahay haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan rabaa marka inaan u galo ninka kale oo saaxiibkii ah. Asigana wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu sheegay 2 sano in lagu soo gabagabeynayo dagaalka. Sidaada waxaa laga yaabaa kaba soo qaba markii dagaal layska dhaaf. Hadda waxaan joognaa Wadajir. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo waa lugeynaa 15 daqiiqaa rabaa inaan Wardhiigley ku gaara. Markii aad dhahdo, waxaa dhici karto lugeyntaas salaamo iyo socodkoo kaa gaabtay adoo nasto inay hal sac kugu gaartaa dhici karta. Marka annagu taargedan qabsanay 2 sane ahayd, way nala gaari weyse. Intii oo kale iyo in kaloo ka yar yay nala gaari kartaa. Wixii hore u dhacay iyo dagaalada hore aan u galnana waxbaan ka baranay, cashiradii aan ka baranay yaan hadda ku dhaqmoonaa. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala cadowgaas inaan ka guuleysano biidni Illahi alkariim. Midi kale ee ahayd talada oo soodo waa talo fiican waay. Waxaan rabaa inaan dul istaago taladaas. Qofka siyaasiga ah danuu leeyahay, dantuu leeyahay waa inuu gaaraa kursigaas si alla sida uu ku gaari karo. Waxa uu rabana waa inuu shacabka jaranjar ka dhigtaa. Oo ah waxaa la rabaa qof weliba dantiisa iyo aragtidiisa inuu fiiriyo. Haddii dowladdu ay wax oga qaldan tahana si shaksi ah inuu usoo bandhigto. Laakiin waxaan rabnaa inaan buuq gelino meeshaan, waxaan rabnaa inaan inta ka dhacno, 4 4 doolar aan bixinaynaa, may $25na siiya, $8 nooga dhiga. Sax ma ah, banaanbax saxa ma ah, banaanbax shaqo ah waa. Banaanbaxa saxda ah waa qofka wax laga haleeyey aragtidiisa inuu la imaado. Waa kan u arkay waxa la haleeyey inay dulam tahay, asigana aan laga haleenna aragtidiisa inuu la imaado waa. Labaduna ma diidana, waana dastuuri waay. Waxaana rajeynaa insha Allahu tacaala talada walaashay inay qaadan doonaan. Reer Awdheegle, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa inaa inta joogto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hore u gaareen, beentaa maaha, way gudbeen. Kadib waxaa dhacay inay shabaabka qabsadaan, dadkii soo maaragtay diraan, beerihii ku dheelaan, godadka qotaan, waxyaaba fara badan ku sameeyaan. Annaguna weliba buundadii ka jareen sida aan hore u sheegay. Annaguna marka waxaan ku jirnaa inaan buundadiina dhisno, dadkana soo celino, wax allaale wixii aan la qaban karno inaan la qabano, haddii dhisme ay tahay iyo haddii maaragtay howlo kale ay tahaba. Sida aa aragtana buundadii Bariiroo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacantooda ku dhiseen iyo ciidanka la jooga AUSSOM, gaar ahaan Uganda, oo halkaan aan uga mahad celinayo. Hadda duufaanta aamusan, ninkii kale oo saaxiibkii ah wuxuu yidhi duufaanta aamusan Koonfur Galbeed in maaragtay keligeed laga qabtaan aan ujeedaahay, kuwa kale maxaa haysta? Duufaanta aamusan, duufaanta aamusan waa marna Koonfur Galbeeda laga qabanaa, marna Galmudugaa laga qabanaa, marna Hirshabeela laga qabanaa. Haddii Ilaah yiraahdo, dagaal waa dagaal, meeloo nooga joogsanayo ma lahan. Meel kasta oo aan culeys ka saari karnana culeyska waa saarayna hadduu Ilaah yiraahdo. Midda kale, saaxiibkay haddaan kusoo gaabiyey, raalli ahaada, adinka magaciina iima sheegin, laakiin saaxiibnimaan kusoo koobay maadaama magacaadan ku bilaabeyna.
Cabdifataax, iyadaan mahadsanta ee si su-aaloodan wajahda waanan ka jawaabtay. May horteegin in la kordhiyo mushaaraadka iyo daryeelka ciidamada difaaca qaranka?
Horta waxaa jira, dalkeena waa dal ballaaran, waa wadamada qaar uu ka weyn yahay baaxad ahaan oo hadda horumarsan. Soomaaliya ciidanka ay hadda haystaan ciidan ku filan ma ah, laakiin waa ciidan niyad leh, qalbi leh, dhalinyaro u badan, raba dalka sida uu ahaa inuu kusoo laabto. Maadaama uu ciidanku yaryahay, dowladnimaduna waxay maaragtay ka shaqeysaa canshuurihay ka shaqeysaa, dakhligii ka shaqeysaa, horumaray ka shaqeysaa. Wadanka awal 80% waa la kebi jiray, wadamo kalea kebi jiray. Hadda laakiin inta badi dakhligiyaa kor usoo kacay. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala waqtiyada ugu dhow in ciidanka maaragtay loo kordhiyo mushaaraadkooda. Waxaase ka horeysa in ciidanka laftirkooda la kordhiyo, ciidanka inay isku nastaan. Waxaa laga yaabaa qof askari ah inuu muddo isbuuc ah keligiis meel furun ah ku jiro. Qofka askariga ah waxaa la rabaa 8 saac marka uu shaqeeyo, 8 saac kale haddana la nasiiyo, qof kale meeshaas uu bedelo. Waxaa ka dhalanaysa qofkaas 24-ka saac ama isbuuca joogay inuu xanaaq ka qaadaa ka dhalanaysa, qofka shacabka xitaa inuusan si fiican ula shaqeynaa ka dhalanaysa. Waxaa kaloo jirta ciidanka xoogga markay meel qabtaan oo kale in la raro ciidanka booliiska oo kale.
Ama ciidanka nabad sugidda oo kale la geeyo deegaanada la shaqeeyaan, booliiskii nabad sugidda la wareegaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hore uga sii socdaan ee maaragtay deegaano kala gaaraan. Laakiin hadda waxaanu aragnaa inta badi barnaamijka waxaa ka shaqeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana rajeynaynaa booliiskan in la kordhi doono, nabad sugiddan la kordhi doono, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la kordhi doono, si loo gaaro wadanku in meel kasta oo looga baahan yahay ciidan ay ciidanka joogaan. Mushaaraadkoodana qalbigan ku haynaa, waana rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waayahay, idaa mahadsanta. Owlaada iyo qoysaska askarta yacni dhaleen ku dhimadaayeen dagaalka dowladda lataa qorshe daryeel rasmi ee mise wayba ka ekaadana hadal iyo ballanqaad oo dowladda suubiyaasoon fuliyaan?
Askariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka uu geeriyoodo waxaa la sameeyaa, waxaa laga qaadaa CID oo kale la geeyaa, sawiraa laga qaadaa, sababta uu geeriyooda la caddeeyaa, kadib maxkamaddaa la geeyaa, waxaa lagu soo xiraa qofkan in la caddeeyo inuu geeriyoodo. Marka intaas la caddeeyo kadib waxaa la sameeyaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan xafiiska ciidanka xoogga, ay la wareegaan qofkaas mas-uuliyaddiisa, mushaaraadkiisa siday u dhacaan, agoonta loogama tago, mushaaraadka siday ugu dhacaan, maxaa la yiraahdaa, ehelka waa laga warqabaa. Hadda wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay wadaan, weliba aan labada bilood soo socota arki doontaan, dhismo loogu talagalay agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhismahaas waxay maaragtay ka koobnaa doonaa meel garoona banooni ku ciyaaraan, meel ay seexdaan, iskuulaad ay bartaan, intaba ayaa la sameyn doonaa. Waxaa kaloo la sameyn doonaa, aan rajeynayna mar dhow ciidan in la sameeyo ciidanka soo naafoobay oo dagaalada kusoo naafoobay. Waxaa kaloo la sameyn doonaa howlgabka in laga warqabay ayaa la sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sharci ahaan waa u wadnaa iyo habraacyadooda, dhismo ahaanna waa u bilaabeynaa labada bilood soo socota haddii Ilaah yiraahdana waa arki doontaan iyadoo la xarig jarayo dhismahooda haddii Ilaah yiraahdo. Dhulalka ay leeyihiin looga shaqey doonaa.
Waayahay, eedaan mahadsanta wasiir. Way beeta wasiiradan ka hadal adag ee xukuumadda Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo wayba kooy xilla xiriirka dowladda federaalka iyo Jubbaland usahay ku andeganayna. Ma eta ujeedada dhabtee oo safarkaasay jowlahayka meelagseeday?
Madaxweynaha waa madaxweynaha qaranka. Qof walba oo wax tabanaysa inuu u tagana waa sifo sharci ah. Waa maamulka oo halkaas jooga waa maamul maaragtay ka tirsan maamulada hoos imaada dowladda federaalka Soomaaliya. Sifaha u tagana waa inuu u sheegaa wixii ka qaldan iyo wixii ay ku saxan yihiinba. Wuxuuna madaxweynaha soo dhageystay, soo aruuriyey aragtida dadka degan Kismaayo, hadday odayaal yihiin iyo hadday dhalinyar yihiinba. Sidoo kale wuxuu soo arkay wadaadka jooga meesha, waa uuna soo laabtay, warbixinteedana war-saxaafadeeda kusoo saaray. Intaasaan uga gudbaa.
Waayahay, safarka ulahayka mucaaradku wayba ku eedayanaa in safar shay Kismaayo usahaay safar bilaa qorshe oon lahayna natiijo muuqata. Eedayntaas aan ka jawaabasaa?
Mucaarad waa u jawaabeynaa haddaan dhahno ilaa beryaan iska sii wadi karnaa, laakiin macnaha waa madaxweynaha hadduu maanta baxa iska dhaaf, haddii page-ka madaxtooyada xitaa wax lagu soo qoro meel capital small haddii laga dhigay xitaa inay sheegaan waa ayaga shaqadooda. Anaa marka inaan ka jawaabno oo maanta dhan aan u jawaabno ma qabo. Marka waa mucaarad, mucaarad waa mucaarad, waxaana qaldan iyo waxaana fiican iyo waxaas iyo inta mucaaradka sida saxda ah, waxaana qaldan, sidaana ka fiicnaa lahayd badiilkeeda inuu dhaawaa. Laakiin ma jira hadda mucaaradkaas. Mucaarad waxaa jira anaa rabo intaan rabaa inuu la yiraahdo. Shalay hadda toosin qaranay ahaayeen, waqtiga markuu soo dhawaado waa lasii kala haraa, waa aragteen soo ma? Qeybaa hartay oo maaragtay aragtidii dowladdii kala dooday, wax looga tanasulay, maaragtay laga gudbay. Qayb kale hadda joogto britola. Marka haddana la gaaro in doorashooyinka la gaaro, waa lasii kala haraaraa, qof qofay marka dambe kusoo dhamaanayaan. Wax weyn ma isku aragti isku qalbi ma ayaga naftarkooda hadday sii fiiriso.
Waayahay, laakiin bulshada Soomaaliyeed wayba ogaatay in Axmed Madoobe oo warqad waaran in Xasan Sheekh Maxamuud handari, Xasan Sheekh Maxamuudna Axmed Madoobe handari, iyadoo warqada lamada dhina balankanagana sida suuragalka ah in iskoyeen lama qof oo shalay waaramyaal hanis direen.
Warqad waa mid maaragtay ee dirtay garsoorka gobolka Banaadir, midna waa midii Jubbaland ee dirtay. Midii Jubbaland ee dirtay waa midaan sifa sharciga ahaynoo qof qaada kara Ama qof xitaa dhegeysan kara uusan jirin, laakiin waa iska sheeka social media kaloo TikTok camal ah. Waa waxaan leeyahay marka midii Xamar asi ka taale weli lama arkin asoo Xamar ku dhex laafiyoonayo, aan aragno kabacdii ku xigta.
Way Xamar haddii kooy cagsi way hiree kuwadan.
Meel looga laabto ma aragti oo maya maho, markuu imaado aan isweydiino wixii dhaco.
Waayahay wasiir, bal xifaaltanka Villa Soomaaliya iyo Villa Jubbaland ka dhexaysa aan aragtay, iyadoo Villa Soomaaliya ha qoraasi in uu lahaay Axmed Madoobe uu lahaay Xasan Sheekh kulameen, ma aragna meeliyaha ku qortay keliya magaashii xusaayan meelo cagsiyana dowladda Jubbaland yana saasa qoraasi, sidaan aragaasa jawaabaas?
Mandate-ka iyo sharciyadda maamul goboleed ma bixiya, dowladda qarankaa bixisa, dowladda federaalkaa bixisa. Macnaha midda asi oo soo qoray waa iska dheeldhoobay waa, midda dowladda soo qortana waa midda sifo sharci ah ku socoto waa. Macnaha haddii oo dhaho Axmed Madoobe Xasan Sheekh madaxweyne ma ah, adi wareysaa ma ka dhegeysanay, laakiin waa ka dhegeysan karnaa Xasan Sheekh inuu dhaho madaxweyne ma aha Axmed Madoobe.
Sida lanka dhegeysada Axmed Madoobe dad shiha dooradaan, xildhibaano dooradaan.
Yaa doortay?
Xildhibaano dooradan.
Waxay noqonaya marka inaa adigu wareystay noqonaya sida uu ku doortay, macnaha see lagu doortay, xildhibaanada see ku imaadeen, waxyaabahaas oo dhan aan inaan kuu sharaxay u baahanta.
Waa sharxaad balnase sida lan dooraday Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe sifa aan sharci ahayna lagu doortay. Axmed Madoobe sidiisaba waxaa doorashadii ugu horreysay oo horta Kismaayo ka dhacdan kaaga soo bilaabaa. Kismaayo waxay ahayd doorashadii ugu horreysay oo dhacday May 15-keeda 2013-kii ahayd. Axmed waxaa loo doortay hogaamiyaha loo doortay, madaxweyne looma dooran. 2 sano oo uu ku diyaarinayo dowladnimada loo doortay. Labadii sana lasoo dhaafay waxaa lasoo gaaray 2015-kii haddaanan qaldanin. Waxaa lasoo gaaray 2015-kii, doorasho kaluu galay, waa la doortay, saxay ahayd doorashadiisa u dhammaatay, 4 sane ahayd. Waxaa lasoo gaaray 2019-ka Agost. Meeshaas waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo. Waxaa la yidhaahdaa ra-iisul wasaare Xamse oo waxaa la arkaa yiraahdaa xaqu u leeyahay ninkan inuu doorasho gala xilligii oo doorashadii Axmed Madoobe waay. Xilligaas xaq ay u ahayd, sababtoo ah waxay ahayd doorashadiisii labaaday ahayd. Tii hore oo koowaad hogaamiyay ahayd, doorasho saxa ma ahayn. Tan labaada waxay ahayd doorasho saxa, middan saddexaad doorasho kale ahayd oo saxa oo 2019-kii dhacday ahayd. Qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland yaa wuxuu caddeynaa qofka in laba jeer uu madaxweyne noqon karo, mar saddexaad xaq uma laha inuu madaxweyne noqo. So marka qodobka 70aad uu ra-iisul wasaare Xamse xilligaas caddeeyey in maaragtay la dooran karo, waa la doortay, doorashadaas way dhacday. Doorashadaas markay soo dhacday waa dhammaatay doorashadiis 2023-kii iyo ku ekeed haddaanan qaldanin. 2023-kii wixii ka dambeeyey waxaa lagu wada joogay madal la yidhaahdo madasha wada tashiga oo ognahay oo NCC ah, shirka siyaasiyiinta. Shirkaas madashaas wuxuu dhaliyey waxaa la rabaa wadanka in la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. See lagu gaarsiin karaa? Waxaa lagu gaarsiin karaa madaxda hadda joogta maamul goboleedyada inay diyaariyaan doorasho qof iyo cod ah. Kadib doorashadii la galo, ciddi kusoo baxdo yaa nasiib u leh. Doorashadaas kaloo la galaya xitaa Axmed xaq uma laha inuu isu soo sharaxo, sababtoo ah laba jeeraa la doortay.
Saddex jeer qof may doorada karo?
Ma la dooran karo, dastuurkiisay ku qoranta. Aan ku dhameeya marka, xildhibaano aanan mandate haysan oo xilliga hore uu ka dhammaaday yaa dib waxay u sameeyeen inay furaan doorashadii. Markay fureen waxay dhaheen mar kale oo saddexaad yaa la dooran karaa. Sax maaha, wixii lagu heshiiyey maaha. Waxaa kaloo jira inaysan mandate haysan markii laga tago, isla Axmed Madoobihii yaa sagaal jeer fadhiistay. 2022-dii bishii lixaad ee bilaabata madasha, 2024-keena kusoo ekaatay. Sagaal madal oo la galay, sagaalkii madal oo saxiixa si muuqaal ah asoo taagan oo dhahaya wadankan doorasho qof iyo cod ah uu aaday. Adna waa aragtay, dadkuna waa arkeen, haddaan la iska indhatireen. Markii ka dambeeyey 2025-ka iyo fag inta yiri wuxuu dhahay ii waca xildhibaanada meelihii taagnaayay, waa la doorta, cala isku caleema saare, waa isku shubay, anaa madaxweyne ah. Sifo sharci ah ma ah, mana noqon doonto, waana kaas.
Waayahay wasiir, iyadaa mahadsantahay. Dowladda federaalka Soomaaliya sanad ka hor wayba ciidan andaabulaytay beledka Raas Kamboni oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland dowladdu wayba ka eedaysay askartaasi in dagaalan diyaaraday.
Askartaas intay ka dambeysay maamul lamada maamul ee dowladda iyo maamulkaas ay tahay isku horjeedeen.
Waxaan rabaa horta laba wax inaan kala cadeyno. Maamulada oo dowladda, dowlad goboleedyada, waxyaabo oo waxaa jira sharci aysan u lahayn. Wasiir gaashaandhig inay samaystaan, wasiir arrimo dabadeed inay samaystaan, xuduuda inay la wareegaan, waxyaabahaas oo dhan ayaga sifa sharciga uma laha. Waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliyeed aa mas-uul ka ah. Raskamboni ciidan 150 askari aan qiyaasaya inay tahay ayaa la geeyey. Ciidanka AMISOM oo meesha jooga oo ATMIS meesha joogto oo AUSSOM-ta loo bedeli doono yaa meesha ka baxay. Ciidankaas waxay ahaayeen ciidan ilaaliya xuduudka labada dal, Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Waxaa loo bedelay social media ahaana waxaa loo bedelay in la qaaday weerar ah in la rabo Axmedoobe in lasoo qabto oo Kismaayo loogu tago oo halkan laga dhaco oo halkaas laga dhaco ayaa loo bedelay. Waxaan rabnaa marka caqliga saliimka ah inuu shaqeeyo. Annaga dowladaan nahay, ciidanaan dirnay, ciidanka aan dirnay Raaskambooni inta ka baxa gaaraya Kismaayo oo inta u dhaxaysa oo gobol dhan uu maqan yahay, gobol dhan oo sidiisa ah yaa waxay haystaan shabaabka maqan yahay. Ciidan 150 askari meel ka bax halkaas ka soo qabanayo yaa laga dhaadhacsiin karaa? Waa sheeko kutiri kuteen ah. Waa wuxuu sameeyey marka inuu inta tago ciidankii la dagaalo, maaragtay, kuwa ka dilo, kuwa ka qabsado, qaar maaragtay si oo aan wanaagsaneyn ee u galaan xuduud wadanka lah u galaan. Macnaha intaasoo xumaan ah qofka sameeyey waa kala taliska.
Laakiin dowladda way la eray in Axmed Madoobe ku baday, yani ku guuleysaday Xasan Sheekh. May ka jawaabsan?
Yaa badiyey?
Axmed Madoobe baday.
Soo ku badiyey? Ayadii hal rabaa in la isweydiiyo mogta.
May adig ka jawaabas.
Axmed Madoobe madaxweyne maaha, maxuu badinaa wadaad
is dooradi Axmed Madoobe doorasho qabsaday ee dadka deegaanka raalli ku yihiin.
Waaba kuu sheegaba wixii hadda aan akhrinayay ka mid. Axmed Madoobe waa nin meel fadhiya, waa nin kala talis ah, waa nin asiga dhanba meel 40 kilomitir aanan ka badnayn jooga, isku ilaaliya. Intaas waay, that's all. Wax kale oo haya ma laha.
Laakiin dagaalka dowladda Jubbaland ka qaaday.
Gobol dhanaa laga haystaa, Gobol dhanaa laga haystaa. Hal maalin dagaal oo moosan aadin. Ciidanka xog dalka Soomaaliyeed meesha joogo yaanan fadhi karin ee maalin kasta dagaalo sameeya ayagoo kaashanaya kuwa daraawiishta. Waana uga mahad celinaya ciidanka meel weliba ay joogaan iyo shaqada ay hayaan. Laakiin Axmed asiga uma diyaarsana. Wuxuu joogaa 14 sano joogaa. Hiri waxaa la rabaa caqliga saliimka ah inuu shaqeeyo. 14 sano, 15 sano joogaa. Siyaad Barre wadanka markii laga bixinayo lala dagaalamayo meeqa sano jooga? 21 sano jooga. Axmed marka 21 sano markuu joogo kabacdi may rabaa dadka Jubbaland inay la dagaalamaan, naga baxdahaan. Maantay ugu dhowdahay, ha, maantay ugu dhowdahay, maantay iska saari karaan, kalana saari karnaa.
Waayahay wasiir, mahadsanta. Xubno mucaaradka way basiinka eedayaayana in dowladda dalka hogaamiyahayti aan lahayna xukuumad sax oo shaqeeyasa, garsoor cadaaladeed iyo baarlamaan sax eh. Eedaymayaasayti la siinjeediyahay, jawaab nooceen haytan?
Su-aal fiican waaye. Mucaaradka maalinba su-aalahan meerba meelaan uga goosan doonaa haddii Ilaahay. Kelimadda hadda ay weydiisay waxaa maaragtay dhahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa yiri. Wuxuu dhahay wadanku garsoor ma lahu dhahay. Qofka la rabo maanta inuu ammaano wadanku inuu garsoor leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa qofkii teeramkii hore ciidamadiisii la baabi'iyey ee kabaha lagu aasay. Waa qofkii asoo gacan ka jaban wax la gaarsiiyey, habeen madow la waday, la xiray. Waa qofkii la geeyey maxkamadda. Maxkamaddii garsoorayaasha joogay yaa waxay caddeeyeen inuusan wax dembi ah lahayn, sidaas darteedna uu fasaxan yahay, racfaanna aan laga qaadan karin. Qofka maalinta meeshaas loo soo maray, maxkamadda maalintaas fasaxday, Mozambique may ee ku taallaa mise Soomaaliya ku taallaa? Waxaa la rabaa marka waxyaabaha qaar in oo annaga laftirkeena aan iska miirno, isla ayadaas laftirkeeda aan sii wado. Wadanka xildhibaan ma lahu, kuwa shalay weydiisanaya codka soo ayaga maahayn. Ayadaas laftirkeeda sii wad, asaa xildhibaan oo mushaar ku qaato kooda bisha haddee noo soo dhacda, anaa idiin sheegaya. Meeluu ku celiye ma aragteen? Lama arag.
Dadka uu matalo iyo deegaankiisa. Aniga waxaan rabaa inaan noqdo YouTube waa ka tegaa, waxaan wixiina qaata meeloo ku dhaha ma aragteen? Dood asoo imaanayo ka doodayo shaqadan qabaa ma aragteen? Waxaa la rabaa marka waxyaabaha qaar annaga laftirkeena inaan iska filter gareen, iyaysan naga naqanin ka badanay.
Waayahay, baarlamaankiin ada ka tirsantoy barka eedayay in kuwii madiido in isbedeleen liis kasta meelo kooya ansax eraayeen doodnan kuweel dhadhaana jawaab noceen haytan yeena.
Sideedaba waa baarlamaanku waa baarlamaankii maaragtay ku soo saaray madaxweynaha dalka, waa baarlamaankii soo ansixiyey ra-iisul wasaaraha dalka, xukuumadda dalka ansixiye waaye, waa baarlamaankii ka shaqeeyay 11 sharci oo 2 sano gudahood ah shaqo ka qabtay, doodo ka galay, dastuurka dib u furay, howlo fara badan qabtay. Baarlamaanku waa baarlamaankaas. Marka haddii la yiraahdo kuwii madiidi iyo kuweynyaashaba haddii la dhahaba, baarlamaanku waa baarlamaankii, afna ku bixi maayo.
Iyadaa umahadsanta. Mar kale bulshada nagaana su'aala bal ha dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Wasiir, marka hore salaame.
Kogaade.
Kiin kuma hadaliya sharafta badan aad ajiibtay fursado camal. Mayba faday intaan ku weydiiyey sid su'aalood. Magaca mayba leeyahay horta Xuseen Sheesa. Su'aalo koowaad mayba taa suun wada ogna wasiir, madaxweynaha mayba wada hadalan ka bahay Kismaayo. Muddo ka horteena mayba dagaalka dhigay ka dhex maray ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Raas Kamboni. Wadahadalkiis madaxweynaha meelanka seeday weerarka hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed niyad jaba keeta. Su'aalo labaad aan qaba mayba taa xukuumadda hadda jarta mucaaradku wada hadal badan la fadheeda ka qanci waayna antii oo mayleeraay wal meel isla dhikaa wada hadal kasta la sameey reed iyo mayba ku baahayta buug badan iyo dood badan. Tan saddexaad mayba taa dhowaan mayba inta kooyay safiirka wasiirka difaaca oo Sweden mayba habahayo warar sheego intii ciidan qarsoodi ah oo Sweden dalka Sweden kusoo Soomaali rogan warkaas may ku jiro ciidan mahadsan.
Bismillaah, mali maqlooya? Wasiir, waa ku salaamay.
Markaa qaadaba.
Magacayga Xaawo waaye, xoogo waa cabsanooya. Su-aasha rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay mucaarad xildoona iyo dowladda xilkeeda ilaashanaysa dhexdooda waxaa dhibaato kusoo gaaraysa shacabka iyo ciidanka xoogga. Dhacdadii u dambeysay hadda Wardhiigley ka dhacday waxaa ku dhintay askari Soomaaliyeed. Yaa damaanad qaadayo dhibaatada meesha ka dhacday?
Magaceeda maxaa?
Wasiir, anaa markale soo laabtay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalaha aan ku weydiinaya inaan isleeyahay ninka mucaarad waa nin muxaafad oo dowladda u shaqeynayo waa fahamtay. Marka waxaan rabaa wasiir, maadaama hadda muddo xileed Cabdifataax Cabdullaahi.
Magaca igu bilaab.
Maadaama muddo xileedkiina hadda ka dhiman yahay saa umalaynaya 7 bilood, magaalada waxaan ka maqalnaa in xukuumadda ay rabto in 2 sano ay ku darsato. Marka qorshihiin maxaa waaye? Doorasho maad rabtiin muddo xileedkiin 7 bilood markii ay dhammaato inaad noo qabatiin, mise waxaa rabtiin muddo kordhin 2 sano inaad ku darsatiin? Aada mahadsantihin.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Magacaygu Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xukuumadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, mar walba markii arrimaha doorashooyinka kale iyo markii laga hadlayo wuxuu sheegaa macnaha in mandatekiisa uu ka ekaanayo oo aan muddo kororsi dambe iyo wax asaga uusan guri uu kaga jirin, macnaha inuu xil dambe sii raadsado. Saasoo ay tahayna muddadaas teramkaas waa gabaabsi oo wax yar ayaa ka dhiman. Adinkana maadaama wasaaradda difaaca aad xil ka haysid, halkii sanado ka hor dowladda Soomaaliya ay joogtay oo dagaal juhdi iyo dadaal ay ku bixisay inay gaarto deegaano aan hore loo joogin oo dowladda Soomaaliya aysan u joogin oo argagixisadu ay markii hore joogtay, haddana dib looga laabtay arrimo farsamo ama arrimo tactic wax hartiin dhaha dib looga soo laabtay. Sidee rabtaan haddana inaad ku waafajisaan taramkaas oo haddana aad ku xaqiijisaan inaad deegaanadaas kusoo noqonaysaan oo dalkii haddana doorashada qofkii codka laga qabanayo aad idinka sheegaysaan Inaad iswaafajisaan macnaha su-aasheeda waa intaas hada.
Wasiir, waa ku salaama. Horta magacayga Tufaax Dimbil waaye. Waxaa ku weydiin rabay su-aasha ah, ani horta mucaaradnimo iyo maxaafadnimo waa u dhexeeya, maadaama dhalinyarta badankooda labada dhinac midnaba aysan raaci karin oo aan nabadda jecelnahay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, wasaaraddu ma leedahay qorshe lagu dhiirigelinayo haweenka oo dhalinyarada ah kaalin muuqato, yacni inay kaalin muuqato ka qaataan difaaca adeega qaranka?
Waayahay, waxaan ku bilaabaa Xuseen oo ka hadlay, waxaa la yiraahdaa, wasiirkii gaashaandhigga ee dalka yimid ee Sweden. Horta wadanka horta xor waaye. Waxaa la rabaa qof waliba oo wadankan imaada ama wax ku tari kara ama wax usoo kordhin kara inaan soo dhaweyno, la shaqeyno waa muhiim. Hadduu raba Sweden ha ahaado, Finland ha ahaado, Afrikaan ha ahaato, Mareykan ha ahaado, Ethiopian ha ahaado, wax dhan waan soo dhaweyneynaa. Wadankaas maadaama uu difaac yahay, annaguna waxaan la saxeexanay heshiisyo yaan la saxeexanay oo ay ka mid tahay difaaca dalka. Annaga sideena marka wasaaradda gaashaandhigga aan nahay, difaac iyo amniyaan ka wada hadli karnaa. Ma ka wada hadli karno intee u socday ninkan, wax kaloo ka hadlay, saanoo ka hadlay iyo waa uun iska war waay, warbadi waay. Laakiin annaga amni iyo difaacan ka wada hadalnay iyo maaragtay labada wadan si ay u xiriiri karaan. Isafgaradaan ka gaarnay, laakiin weli wax maanan kala seexan. Waan rajeynayna inaan kala seexana biidni Illahi alkariim. Midii Raas Kamboni hadaayaan ka jawaabay. Annagu waxaan u tagnay inaan kala wareegno ciidankii meesha joogay ATMIS oo AUSSOM isku bedelay. Marka taasna hadaayaan ka jawaabay, wadaadkii waxa uu sameeyeen hadaayaan idin sheegay. Midda kale Xuseen oo i weydiiyey ahayd, may waxaa i weydiisay Xaawo oo ahayd haddii ciidanka mucaaradka iyo ciidanka dowladda ay wax isgaarsiiyaan, sida ka dhacda tii maaragtay booliiska oo kale, saldhigga booliiska oo ka dhacda oo kale, oo qof ku dhintay, yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya? Cidda weerarka soo qaadaa qaadays. Annaga sidaan hadda waxaa la arki jiray wadanka ayadoo la leeyahay shan qofaa meel lagu dilay, laba qofaa meel lagu dilay, kuwa Shabaabaa dilay ayadoo la leeyahay, kuwa ayadoo la leeyahay ciidanka xooggaa dilay, kuwa ayadoo la leeyahay ciidanka booliiskaa dilay. Ciidanka xoogga oo magaalada dhexdeeda iska wareegi jiray, markhaati ina iyaga naqataanaan rajeynaa in la yareeyey, la joojiyey, ciidan aan shaqo haynin aysan magaalada soo gelin. Ciidanka magaalada ka shaqeeya waa ciidanka NISA iyo ciidanka booliiska. Waa ayaga laftirkooda waxay maaragtay xakameeyaan meelaha ay joogaan iyo sababta ay u joogaan. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka ciddii ayadoo kaamiro wadato oo inay qalalaasa sameysa rabto inta soo baxdo hay-ad meel joogta ka dul dhacdo, mas-uuliyaddeeda ayadaa qaadaysa. Ha, waa mahadsantii. Waxaan kaloo rabaa inaan ka jawaabo, raali ahaada, Tufaax. Waxay dhahday wasaaradda gaashaandhigga iyo say ula shaqeeyaan haweenka. Haweenka annaga hay-ad dhanaan leenahay. Waxaa jooga saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haweenka ah. Waxaa jira kuwa dhaqaatiir ah, kuwa waxaa jira dhalaan ah oo ka shaqeeya istaalka xoogga, waxaa jira kuwa furumaha aada, waxaa jira kuwa sida ragga oo kale dagaalama, ku kalsoonnahay, aaminsannahay. Waxyaabo fara badanaa jira iyo kuwo kaloo hadda intaanan ka sheegin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala hadda sida aan u wadnaba inaan sii wadno. Midda kale, saraakiil xigeenno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waqtiyada soo socda aan qaadan doono, oo number aan ugu talageli doono haweenka, numberna aan ugu talageli doono raggaa jiri doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waana sii wadaynaa biidnillahi alkariim.
Waay wasiirada, mahadsanta. Way baahna deeraha warar hoosaad oo sheegayaan in dowladda qorsheeyasa in maamul cusub ka dhista Jubbaland oo weliba gadalajiyay. Haddii arintaas ama xaqiiqo rasmi ee waa oo dowladda ka qaryahayta shacabkan tii ogaadaan lan baahanayo.
Arrinta Jubbaland iyay kusoo laabatay. Jubbaland sida aan hore idinkugu sheegaba, waxaa iska joogo wadaadkaas Axmeda. Sida aan hore u sheegay, 13-kii ahayd ayadoo hoggaan loo magacaabay inuu meesha hogaamiyo, laba teeram inuu madaxweyne noqdo loo magacaabay. Haddii Ilaahay kuu idmaayo, muddo sanad iyo abaf ah shirka madasha ku wada joogay ee doorasha qof iyo codan keena oo aniga aan ku jirin. Macnaha Gedo Waxaan u maleynayaa inay tahay gobolkii labaad ee ugu ballaaran deegaanka Soomaaliyeed. Axmed wuxuu ka dhigay buffer zone uu ka dhigay, wuxuu ka dhigay meeluu ku dagaalamuu ka dhigay. Dowladda imaata 2da sano hore wuxuu u jilaa inuu la shaqeynayo. Markii dowladdu aamintana wuxuu dhibaateeyaa ama ku dhibaateey jiraba Gado. Marka la yiraahdo Axmedow marka ka joog halahan kadibna wuxuu yiraahdaa dowladda ana iidan leedahay. Waxaan rabaa marka labadiisa teeram waa u dhammaatay. New Jubbaland horta wax la yiraahdo ma jiro. New Jubbaland waxaa la yiraahdaa maamul cusub oo la aas-aasayaa la dhahaa. Maamul cusub oo la aas-aasaya ma jiro sida ani aan ogahay, laakiin reform aa jiro oo aan rajeynayo dowladdu inay soo dedejiso waqtiyada ugu dhow, oo ah in kala talisnimada meesha laga saaro, dadka reer Jubbaland in talada loo celiyo. Reer Gedo way soo sabreen, waqti fara badan yaa dhibaata haysatay ee buffer zone ahaayeen. Waxaan rajeynaa markaan inay inta ka baxaan maamul ay u dhan yihiin, deegaanadooda kala wacdaan, la dhistaan, maaragtay, isagana warqabaan. Haddii dowladda waxaa la yiraahdaa wasaaradda waxaa shaqo ku leh ee la yiraahdo arrimaha gudaha. Waxaan rajeynaa inay usoo dedeji doonto dadka reer Gedo dowladnimadooda, kala taliskana ka dulqaadi doonto insha Allah.
Waa wasiir, dowladda aad wasiir ku heeta way la ka eedeeyay in dhulalka dowladda ama dhulalka danta guud shacabkii tabarta yaraa ee ku raraasa dad walhaysadona ka gadadahayd, yacni ganacsata ka gadadahayd. Ma xog inoo sii korta dhulalkaasayti oo tirada ka badan ayaan tan dambe?
Dhulalka hore waxaa uga hadlay madaxweynaha uga hadlay, inaan ku laalaabtana ma jecli. Sidiisaba waxyaabaha dhulalkan laga helaa waxaa ka mid ah in deegaankii bilicda deegaankii ee qurxoonaatay. Qofka markii dhulkan dhul doolo waa la yiraahdo, waxaa laga yaabaa jiingadu ku hoyd inuu ka dhista macnaha oosan wax kale ku tarin. Waxaa laga yaabaa jidna ma laha meel maanta qof haddee wax naqato laga soo saaro ama baabuur uu ka gala ma laha. Waxaa intaas kuusii dheer haddii gubato meel looga gargaaro oo dabdamis u tago intaaba ma laha. Waa meel madaxa isugu wada jirta, waa meel dhibaatada ugu badan mararka qaar ee dadka ciyaal weerarada ka imaadaan, waxyaaba fara badan oo ka dhaca ayay ka imaadaan. Waxaa la sameeyey marka meelaha qaar waxaa shaqo ku leh dowladda hoose, shaqo ku leh, ayadaana u sameynaysa foomkii iyo nidaamkii iyo istiraatiijiyadii lagu wada noolaa lahaa. Ayadaa jidad u sameysay, ayadaa danteeda guud ka maaragtay ku celisay dad dantii deegaanka. Amnigaa ka dhashay, bilicaa ka dhalatay, quruxaa ka dhalatay. Waana rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay intaasba maalinteeda arki doonaan.
Xaafado guud dhangal ku guurahay oo sida hadda Siinaay iyo dhangal la dumiye leeri hooyooyin booreyn yaa ee kaamirooyinka ka muuqdeen ee xaafadooga sayta jidad lay ku fadahaytana.
Waxaan rabaa horta inaan wax kala caddeeyo. Horta sideedaba ma ogtahay xilligii teeramkii hore aerobortka internationalka Muqdisho dhammaantiis jiingadu ahaa? Waxaan rajeynaya inaa markhaati iga kici doontaan. Teeramka hore waa la kala saaray, jiingadiyaa laga baxshay, jidadaa loo sameeyey, macaaradkaad wax ka degan baad meel qurxoon oo indhaha ku joogsato noqotay. Maanta loo shalay. Kuwaasna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala beri loo shalay doono.
Inka dambeyn ma fariinta guud ee gaar ahaan ada shacabka Soomaaliyeed diraas?
Shacabka Soomaaliyeed fariintan aan u diraayo waxaa waaye laba fariin waaye. Midda koowaad waa inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka NISA iyo booliiskaba, inay xogta iyo meelaha ay mareen cadowga iyo ciddii soo wacdaba ay u sheegaan. Sidoo kale inay la wadaagaan meelaha ay wax ugu dirayaan iyo meelaha ay maaragta wax noogu soo dira dhahaan. Awal guryaha ayay imaan jireen, lacagay ka qaadan jireen baadil ah, laaluush ah, qofkaanan siinin waa dili jireen. Intiiba waa laga soo gudbahatay. Waxaan rabaa marka in dowladda looga faa'iideysto. Midda labaad, waxaan rabaa in aan uga faa'iideysto halkan qof kursi uu tagayo raba in adiga uu dhiiggaaga ku koro ama dhididkaaga ku koro, waxaan leeyahay yuusan idin salfan. Markaan saas idin leeyahay waxay tahay qof weliba oo dowladda cabasho ka qaba meele ay kusoo bandhigto fara badan ay heli kartaa, laakiin in shaqo laga dhigo Oo la yidhaahdo 4 4 doolar tuureynaa iyo 5 5 doolar tuureynaa iyo bajaajta meeqaa ku baxaysa iyo hebelow inta waay iyo saan waay iyo madaxaan gacmaha saaraheynaa iyo saan aan ujilna iyo inta aan oyna iyo ma arki jirt, ma aragteen ayadoo oo waa la oynaa inta la dhahayo tiish shuduudi leesaga tiraa, ma aragteen indhihi intee ku yaaliin cagafaa ilkaha iga qaada, ma aragta intee cagaf ilka ridaayo daandiista moo furto.
Odayga oo cagafta qaaday oo la sheegay oo dowladda galanta ka haytan.
Ha, asigana wuxuu dhahay dan kalan kala haa dhahay beenteyda iyadoo dhahay berina saasoo kale u dhahayaan. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, waana la aadaamooya. Waa mahadsantihiin. Mahadsanid.
Guuladayaal, way meelaha koobana guud ahaan doodiyo usu marti kahaaya wasiir xildhibaan Cumar Cali Cabdi ee dooda toddobaadkan meeshaasin diyaaraduna siin dareer siyaasi kaas kole tantiriscoina sidaasi nabtaada.